Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 186aad, sheekh, waxaan isjeclayn wiil, inta aanan isguursan ayaan gogol dhaaf samaynay, uur ayaan yeeshay, 14 beri kadibna waan isguursanay. Reerkaygana uma aanan sheegin. Marka aan dhalay kadib baan aabbahay ka codsaday in meherka lagu celiyo, waana lagu celiyey. Hadda alle maahee cid kale nama oga. Sheekh, maxaan sameeyaa? Noona soo ducee.
Horta maxaan samaynaa? Waxaa laydinka rabaa ilaa idinaad toobad keentaan. Faaxisho iyo dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn qaar ka mid aad ku dhacdeen, zinadu waa faaxisho. Marka labadiinaba toobad baa laydinka rabaa ilahay inaad usoo noqotaan. Marka labaad, ilmaha sidaa ku uurgalay ee horgalka ah, ninkani ma dhalin, loogumana abtiriyo, mana dhaxlo, carruurtiisana maxram uma ah, waa garac. Hooyadiibuu ku abtirsan, abtiyaashii xaggooduu aadi, laakiin ninkan shaqo iskuma laha. Masaladaas waa inay saa u caddahay, wax la qarqariyo ma jiro. Ilmo garaca abtirna ma leh, orgigan biyaha meesha ku daadiyeyna shaqo iskuma laha. Masaladaasna waa inay saa u caddahay oon carruurtiisa lagu darin. Mas'alada labaad, guurkan gadaal ka yimid iyadoo uur leh guurka dhacay ala raajix ma saxsanayn. Markay umushay kadib guurka la guuriyey baa saxa. Haweeneydu hadday zino gashana mid iyadoo kale oo zaani ah wuu guursan karaa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waa laba zaaniyo way isku habboon yihiin. Azaani almajluudu laa yankixu ilaa mithla bnu sal ly slam. Zaaniga la jeedlay mid isagoo kale ah unbuu guursan bu rasuulku sal lay slam. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo maha? Yani waxa weeye waa tii aayaddii qisadii lagaga hadlayay ummuna Caaisha radia allahu tacaala canhuma, been abuuradkii lagu sameeyey, qisadii markii la khatimayey waxaa lagu khatimay, maxaa lagu khatimay? Altayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat alkhabiihaatu lilkhabiihiin walkhabiihuuna lilkhabiihaat waltayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat, soo maahayn? Marka dadka xunxunna waa isleeyihiin, dadka wanaagsanna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed baa cala asaxiix, sida raajixa waxa weeye, waa madhabka Imaamu Axmed, naag zaaniyad ah nin cafiifoo dhowrsoon guursan maayo, nin cafiifoo dhowrsoonna naag zaaniyada inuu guursado maha, walcaksu saxiix. Saas daraaddeed baa Qur-aanku muxuu shardi ka dhigay? Muxsiniina hayra musaafixiin baa la yidhi. Dumarka marka laga hadlaya waxa la yidhi muxsanaatin hayra musaafixaat, soo maa? Marka maadaama iyagu ay zinadu ka dhexdhacday, guurka laysu guuriyey waa guur saxa, ehelkeedii baa laga doonay, saasaa lagu guuriyey, waa guur saxa. Guurkuna sidaas weeye, ilmuhuna sidaa weeye. Iyagana waxaa looga baahanya inay Ilahay u toobad keenaan. Waxaa hadhay inaan tilmaanno, aad bay u badan tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah, dhallinyarada intaynan guursanin isku fududaanaya oo khaladaadka iyo fawaaxishta iyo xumaantu ka dhexdhacayso. Arrinkaana waxaa sabab u ah dhallinyaradu marxalada hore shukaansiga ku jiraan ma ilaaliyaan aadaabtii iyo quyuuddii shareecadu ugu talagashay. Halkaasaa aafadu ka taagantah, yani khaas gaar ahaan markii hadda ay soo baxday waxaa la yidhaahdo social media, waa la isku fududaan, marka dambena xumaantaasaa dhacaysa. Haddii la taxadari lahaa oo taxadarkii isha iyo fiirada la samayn lahaa oo taxadarkii la samayn lahaa, walaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina oo waraabahan ha u dabcinina, raggan waraabaha yeyda, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney ajnabiya la khalwoonin, yani meel cidlaa isla gelin, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney maxram la-aan iyaynan safrin, oo lagu dhaqmi lahaa dumarka ha la asturo. Haddii aadaabta la ilaalin lahaa waxani ma dhaceen. Laakiin quyuuddii bay dhallinyaradu ka tillaabsadeen.
Kadibna waxaani aad buu u badan yahay, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan dhihi lahaa dhibku idinku dambayn, dembiga waad wada gasheen, Ilaahay agtiisa hawshaasi waa idiin jirtaa, laakiin garacan meesha yimid iyo ilmahan iyo uurka xaaraanta iyo wallaca iyo rafaadka iyo ilmahan aabbalahayn berri xambaar iyo wad iyo biila-aan iyo rafaadkaasi idinkuu idinku dambaynaya. Raggan marka caliyada daadinahayee muxuu ahaay isaga kaa dhigahaya ee awliye Ilaahay isaga kaa dhigahaya, iyana idin sirin. Waxaa soo socda inaad ku xisaabtanbaan bay u baahan tahay. Ilaahay xukuumadiisa iyo dhibka imaanaya marka laga tago, ceebta adduunyadu dhankiinay u badan tahay iyo aafada ka dhalanaysee, dumarow is ilaaliya oo hablow is ilaaliya. Wallahu aclam.